Innagu intaan iska yuuruursanay madaxtooyada Hargeysa ayaanu nidhi annagu baryi mayna nimankaasa, idinku noo soo barya. Haddaba waa kuwii lacagta bixinayay, looma tegin ayaa laba jeer yimi. Marka halkaa marayso ayaa lanala soo hadlo, waxa la warsana si maahee dowladaha doonaya inay arrintiina gaar ka dhigaan dee gacan siiya oo dee u taga. Nairobi maynu tegin, Brussels maynu tegin. Markaa annagoo dowladda ku taageernay inaan la gelin shirkaas oo day isku yimaadeen qabaa'ilkan dowlad goboleeda sheegtay, ayaanu ku tashanay inaynu pressure saarno, dibadda ka ololeyno, dadka bixinaya donorska ee bixinaya deeqaha la hadalno, European Unionka la hadalno. Halkaasaanu ka bilownay. Waxaan jeclaan aniga iyo Maxamed Cali Khaliif iyo Professor Axmed una raacaan jecleen oo mar dambe yimi. Professor Axmed wuxuu yidhi waxaan tegayaa bariga ee galbeedkii, maadaamaan Tukaraq tegey, uu naga cudur daartay. Annagii baa tagay. Waxaan doonayaa annagoo saddexda soconnaa, hal shiikhema wala weyntu yidhi oo anigu waanu dhannahay, inaanu gaalada tusnaan doonaya, gaalada tusnaan. Walaale, waanu airportkan ka degnay. Airportka waxaa joogay ninka safiirka Soomaaliya u ah. Ninkaas safiirka Soomaaliya u ahay waa nin aan CD ah, waa inaan xidid nahay, waa inaan isnaqaano. Dadkiisu soo dhaweynayey halkii laga qaadanayay shandadaha ayaan ku kulanay, isla kee taswiiray. Dee innaga sharcigii muu inoo yaala sidii nabadkasoorka cunsuriyadda ahaa jir madowga caddaanku ha isla taagin, midna yidhi walaweyn ha isla taagin oo ha salaamin. De meel ku yaala horta ma jiro moogta dad Soomaaliya. Aragnay Farmaajo. Haddaad aragtid magaranaysaa mobilkayga waxaa ku yaala Farmaajo Nairobi, Farmaajo Dubay, Farmaajo Muqdisho. Waa intoo madaxweyne aqoon intaasoo waxaan ka haysan sidaas ka haysay telefoon. Ninaanu isnaqaano ahaa, ninaan aabbihi aqaano ahaa, nin reerkoodan aqaano ahaa. Wuuna codsaday inaan la kulanno, waan la kulannay. Waxaan ugu kulan wixii aanu ku xamanaynay inuu durbaanka daaroodiisma isagu wada waanu ku qabsanay, wuu ka dhaartay. Cabdiweli inuu soo diro waan ka qabsay, wuu ka dhaartay. Inuu hub soo siiyey, wuu ka dhaartay. Waxaanu ku soo heshiinayna inaan wararka xanafta la iska joojiya, dagaalkaasna sidii uu dadka Cabdiweli reerka ugu yeeranayo uu si dadban ugu sheegaa inaan dagaalkaasi dagaal qabiil ahayn ay faraha ka qaadaan. Wadahadaladii Soomaaliya Somaliland la soo celiya ayaan ku heshiinay. Wax dambe Somaliland laga sheegayo xanaflana aan joojinaa ayaan ku heshiinay. Dadka waxay idinka dhexeeyaan haddaanaydun dhisin jawiga ku wada hadashaan oo isku aamintaan oo ku garantaan, dee waxaad col wada fadhiyaa noqonaysaa. Saaxiibnimada ka horaysa iyo conference buildinga ka horaysa. Hadli sharciga baarlamaan baanu nahay. Hadday sharci hayaan, hadday sharciya ku joogaan, iyagu sharciya ku joogaan. 5 sanaa la doortay, 5 sannadood waxay marayaan 14 sanay marayaan. Anig hadday maanta sharci ku joogaan, waaba laga xushoon lahaa, dee sharciga kuma joogaan. Annagu waxaan leenahay madaxweynaha waxa weeye shaqadiisu waxa weeye inuu dadka isku soo jiidaa weeye, isku soo jiido, inuu dadka mideeyaa weeye, inuu dadka horumar keenaa weeye. Anigu maanu arag weli madaxweyne ka jecel wada shaqaynta iyo wada shaqaynta in la iscaayo oo la kala ficil ka jecel waa noo kow. Laakiin la ficiltami maayo Muuse Bixi. Yani waxa weeye kursi buu noo fadhiyaa, haddaanu ficiltanno waddanku jiri maayo, maana ma jirin, ma jirin. Laakiin hadduu ganow waxa weeye inaynu ka fikirnaa oo eegnaa 7 bilood horteed, 7 bilood horteed dalkaynu muu ka fiicnaa mise wuu ka wanaagsan yahay maanta? Taa in laga hadlaa wey, waa ina taa laga hadlaa. Ama Faysal baa Farmaajo u tegay oo salaamay ma ahayn. Waxaa la hadlayaa waar 7 bilood uu Muuse haye kursigani hala isqiimeeyo, maynu ka liidanaa mise waa ka fiican? Dalka haddana leeyahay haddaanu aragnay inaana capacity dalka lagu wadaa aanay jirin, waa ka tashanina ayna geeyeen xagga Laascaanood iyo aageeda. Cali Khaliif waa ninka Soomaali ugu khabrisan, waa ninka ugu cilmi badan, raggii waaweynaa ka hadhay. Sharaf buu ka joogaa iyo Samataliyo.
Markaasaa raggaa garanaysaan oo tagsiilayaal ahaa yaqaan askar ahaa ayaa hadda halkaa ka qalcadaya. Ilaahay ku dhaafay. Waan ogeedin dagaalkii lanaga qaaday, miidiya waa lanaga adkaaday, diblomaasiyada waa lanaga adkaaday. Inta baana u jawaabaya waxaa la yidhi Faysal waa madaxweynaha afhayeenkiisa xitaa laysoo gaarsiiyey.